Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha lahow, waxaad daawanaysaan TV-ga Goobjoog ee magaalada Muqdisho. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Qofka Qof aad ka daawataan toddobaad walba Goobjoog TV. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti inoogu ah guddoomiye ku-xigeenka dhanka amniga ee gobolka Shabeellaha Hoose, Cali Nuur Maxamed. Mudane Cali Nuur, waxaad kusoo dhawaataa Goobjoog TV oo barnaamijkan qof.
Waa ku dhawahay, waa ku dhawahay, mahadsanid.
Su-aasha ugu horeysaan raba inaan ku weydiiyo waxay tahay, waxaa ka warantaa xaaladda guud ee gobolka Shabeellaha Hoose?
Horta xaaladda guud ee gobolku runtii way kala duwan tahay. Gobolka meel waxaa ku sugan ciidamada dowladda, meel waxaa ku sugan nimankii sharwadayaasha ahaa, meel waxaa yacni ku sugnaanshahaas haddana wuxuu leeyahay farqiyo iyo dabeecado kala duwan, wuxuu leeyahay duruufo kala duwan. Gobolku maaha meel yaroo kooban, waa gobol dhowr boqol oo kilomitir ah, 200 iyo something kilomitir. Gobolku waa gobol baaxaddiisa leh, sidaa darteed wuxuu leeyahay duruufo kala duwan. Marka waxay ku fiican tahay in qayb qayb loo aado.
Midda amniga oo adiga hadda aad ku magacaabantahay.
Duruufta amniga ee gobolka ka jirta, gobolka qayba waxay u baahan yihiin in la xoreeyo, qayba waxay u baahan yihiin in ciidamo amni oo gudaha ah la geeyo, qayba waxay u baahan yihiin in dib u heshiisiin loo sameeyo beelo yacni xurgufi ka dhaxayso oo ishaya oo aan dowladnimadii loo gudbi karin ilaa iyaga la xalliyo, la heshiisiiyo. Marka duruufahaas kala duwan ayaa amniga laftigiisu uu kaga sugan yahay.
Waqti badanaa laakiin ay dowladdu joogtaa si guud gobolka. Marka Shabeellaha Hoose markii laga hadlo dhibaatooyin badanaa imaado, waa u imaan doonaa. Ilaa hadda marka waxaa idiin qabsoomay hadda oo amniga gobolka Shabeellaha Hoose aan sheegi kartaan aan rabnaa inaan.
Marka laga hadlayo maxaa qabsoomay, wax badan baa qabsoomay oo wax ha soo laabtaan xataa. Waxaa qabsoomay kow, gobolka horta qaybo ka mid a in la xoreeyo, gobol gacan cadowga ku wada jiray, wax qabsoome waaye inta hadda ka xoreysan. Waxaa qabsoomay degmooyin ka mida degmooyinkaas xoreysan, saldhigyadoodii ayaa shaqeeya, maamulaa loo dhisay oo maamuladii ayaa shaqeeya. Yacni wax badan ayaa ka qabsoomay marka amniga laga hadlaayo, oo maanta dhul badanoo lagu nabad qabo oo noloshii caadiga ahayd ay ka jirto ayaa jirta. Wax badanoo dhiman oo ka badan waxa qabsoomayna way jiraan.
Waqti badanaa laga joogaa marka laga yimaado in dowladdu meelo ka mid a gobolka Shabeellaha Hoose ay qabato, haddana dadku si xora looguma noola oo cabsiyaa jirta, meesha ciddi rabta ha laga cabsado. Maxaa u sababa?
Horta gobolka sidaan kuu sheegayba waxaa ka jira duruufo kala duwan. Gobolkan Shabeellaha Hoose runtii waa ka duwan yahay gobollada dalka gobollo badan oo ka mid a. Marka koowaad, gobolku wuu ka baaxad weyn yahay gobollo badan oo ka mid a. Marka labaad, dadka degan laftigooda way ka tiro badan yihiin dad badan, gobollo badan dadka degan way ka tiro badan yihiin. Labadaas arrimood waxay keenayaan duruufo gaara oo u baahan si deeply ah in loo qaabilo. Tabaryarida dowladda dhexe, dowladda dowlad goboleedka, marka lagu daro baaxadda weynida goboladan gobolkan, balaas dadka degan oo dad kala duwan oo tiro badan oo ayagii laftigooda laisku mashquuliyo oo la siyaasadeeyey oo faham xumo ka dhalatay federaalismka iyo wax badan ayaa isbiirsaday runtii. Nimankan sharwadayaasha oo ayaguna saldhig ka dhigtay gobolkii oo waqti badan joogay oo muddo dheer soo maamulayay, oo markii la qabtay laftigeeda inta badan mar waxaa jirtay degmada Sablaale oo keliya degmo ahaan ay ka dhimanayd gobolka, laakiin haddana aan tuulooyinka iyo baadiyaha iyo aan loo bixin oo laga saarin. Taas marka waxay keentay inay ukuma dhigaan oo ay dhibaatadii halkaas ay aada uga falkiyaan. Marka duruufahaas kala duwan oo tirada badan ayaa waxay sababayaan inaan gobolku sidii la rabay u howlgelin amnigiisu.
Dhibaatooyinka marka hadda soo qaado kale oo federaalka.
Dhibka federaalka oo Shabeellaha Hoose ka jira muxuu yahay?
Systemkan federalismka horta Soomaalida waxaa loo keenay iyadoon wax fasiraada aan lasoo raacin.
Waa gartay.
Duuduubaa loogu keenay, waa ku margadeen. Marka runtii faham xumo Soomaalida qaybaha badan oo ka mida waa ku margadeen. Meel kastana problemku waa ka jira, laakiin waa la kala badan yahay, oo sida kala duwanaanshuhu u badan yahay ayaa dhibaatadu u badnaanaysaa. Gobolkan Shabeellaha Hoose dad badan oo dadka Soomaaliyeed, qabaa'ilada Soomaaliyeed oo dhan runtii waa wada degan yihiinoo waa wada joogaan. Mushkiladaha dhacay waxaa ka mid ah oo federalismka laga qaaday, faham xumada laga qaaday federalismka. Sideedaba federalismkii waxaa loo turjumay isir, mana ahayn isir. Oo hadda adduunyada federalismka ku dhaqanta oo dhan intii meel ku wada nooliba inay iyagu wax samaystaan ayay ugu nool yihiin federalismka. Sida saxdaa oo uu ku habboon yahayna waa sidaas, laakiin meelaha qaar waxaa la geliyey turjumaad qalad ah, waxaa la yidhi waa isir. Waa taas tan keentay colaadaha iyo siyaasadaynta faraha badan leh oo arrinkan ka dhashay. Dad wada deganaa in la yidhaahdo adiga ka tag meeshaan ma lihid, kama tegaayo, waxaas in laysku qaqabsado waa faham xumada federalismka laga qaaday ee isirka ku salaysan. Mar haddii marka bulshadii ama cadowga iska eryi lahayd ama wax nidaamka iyo wada samaysan lahayd, ile dadka Soomaaliyeed dowladnimo xoog badan oo meel joogto hal mar ku soo dilaacaysaa ma jirto. Dadkaa la rabay inay wax samaystaan, dadkii wax samaysan lahaa waa dadkaas yacni ku jahwareeray federalismka oo ku margaday. Marka taasaa waxay keentay ciddii cadow ku ah nolosha shacabka inay uga faa'iidaysato iskhilaafkoodaas iyo fahamxumadaas.
Soomaalida dhexdeeda ka dhexaysa oo ama qaabkan federaalka gobolka si uun isugu hayo waa u imaanaynaa, waa qodob aada u muhiim u ah. Laakiin arrintan ku saabsan degmooyinka oo kale oo gobolka hadda aad sheegtay in Al-Shabaab idinku aad ka qabsateen oo idinku aad maamushaan degmooyinka, idinku degmada markaa qabataan oo kale magaalada oo halkaasaa ku ekaataan soo maha, oo tuulooyinkii dadaa degan, oo maadaama populationka ama dadka gobolka degan ay aada u badan yihiin oo degmooyinka keliya aysan ahayn?
Horta sidaad ka warqabto, dowladnimada Soomaaliya waa curdun. Ciidan xoog badan oo taladiisa iyo tigaadiisaba sita oo Soomaaliyeed ma jiro. Waxaa dalka la keenay ciidamo ajaanib ah. Dunidii wax caawinaysayna wixii ay nagu caawinaysay ciidamada ajaanibta ah ayay u dhiibeen. Dowladnimada dadka mas'uulka ka ah iyo ciidamada Soomaaliyeed uma aysan dhiibin wixii dalka lagu difaaci lahaa. Saa darteed taladii iyo tigaadiiba waxay gacantii ugu jirtaa qof aan Soomaali ahayn. Qofkani maaha xogogaal, deegaankii ma yaqaano, dalkii ma yaqaano, intii joogtay way iska sii kala qaybsan tahay. Ma jiro marka horumar sidii la rabay looma gaari karo aslanba, oo inta talada qof ajnabiga uu hayo meeshan lagama yaabo inuu horumar uu ka dhaco. Waxaa dhacday marka ciidamada ajaanibta ahayd oo awooddii haysatay iyagu waxay ku dhaqaaqeen maalan Xamaray ka baxeen, laamiga kama leexan ilaa xad, laamigay ku socdaan. Magaalo muhiim ah oo dhowr kilomitir laamiga u jirta, haa, waa laga yaabaa inay ku leexdaan, laakiin xaggana xeebta uma tegayaan, xaggana webiga ugama gudbayaan. Taasi waxay keentay in laysla wareego caldaysto oo la isla warwareego un meeshay marayaan in loo banneeyo oo lala soo wareego un, because qorshaha lagu socdo ma ahan qorshe xogogaal ah, maaha qorshe Soomaalidu ay hagayso oo maamulayso, maaha qorshe iyaga looga dambeeyo, xitaa saraakiisha Soomaalidu. Taasi waxay keentay marka inaan si saxa loo gaarin deegaanadii loo baahnaa in la gaaro. Maalan Afgooye haddii la qabtay, tuulooyinka Afgooye hoos yimaada intooda badan cadowgii waa looga tegey. Tusaale macnaha, Awdheeglaa la qabtay, tuulooyinkii waa looga tegey. Waxaa la qabtay Marka, tuulooyin badan baa looga tegey. Waxaa la qabtay Qoryooley, tuulooyinkeedii lama tegin. Waxaa la qabtay Kurtunwaarey, tuulooyinkeedii lama tegin. Waxaa la qabtay Walaweyn, tuulooyinkeedii lama tegin. Waxaa la qabtay Baraawe, tuulooyinkeedii lama tegin. Waxaa ugu wacan dee awooddii waxaa haya iyo taladiiba waxaa haya ciidamada ajnabiga ah. Iyaguna waxay rabaan inay urursanaadaan oo ay meel wada joogaan.
Oo inay kala fiirsanaadaan ma rabaan.
Gobolka Shabeellaha Hoose jooga ayagaa go'aamiya meelaha in la qabto u baahan iyo meelaha in laga joogo u baahan.
Xaqiiqadu waxay tahay, mar haddaadan xoog kugu filan haysan, ninka xoogga haya ayuunbaad haddana u yimid dalkii inuu adiga kula shaqeeyo, ku caawiyo, kama tala maroorsan kartid. Laakiin sida ay wax ku maamulayeen maaha, waa sidii iyaga ku habboonayd, laakiin maaha qofka Soomaaliga ah ee xogogaalka ah ee dadkan iyo dalkan keliya ka fakeraya sidii uu u fakeri lahaa ma.
Laakiin soo lagama yaabo in Soomaalidu naftigeeda idinku hadda ka maamul ahaan inaydan talooyin siinin oo qaabkaana wax u rabnaa inaa magaaladan aad qabataan, idinkuna intaas aad naga saacidaan? Haddii idinku aad qorshahaas idan la imaan, soo ma adkaanayso in iyagu ay idiin gartaan inay wax idiin sameeyaan?
Sorry, qof mas-uula oo Soomaaliyeed kama suurto gasho in wax dadkiisii iyo dalkiisii u baahan yihiin afkiisa inuu ka yidhaahdo keliya ay uga xirraataa sax maaha, haddana uu ka hagradaa suurtagal maaha. Min bilow ilaa dhammaad waxaan lahayn sidan waxaa ka saxsan sidan, laakiin ma suurtogelin in la yeelo oo tuulooyinka la tago oo ciidamada la baahiyo. Bal ee ciidamadii Soomaaliyeed ee tegey wakhtigaas ee la socday ciidamadii ajaanibta ahayd ayaa dib looga soo celiyey gobolka, iyadoo dhibaatada asalka u ah soo celinta ay tahay siyaasadayntii la siyaasadeeyey iyo faham xumadii laga qaaday federalism.
Tirada marka oo ciidamada Soomaalida ah oo dowladda dhexe oo federaalka ama Koonfur Galbeed kuwa ka socda ha ahaadaan, iyo markii la isbarbac dhigo awoodda Al-Shabaab oo gobolka jooga, soo ciidanka Soomaalida keligiisa kama badno soo ama kama awood badno?
Marka xaggaa laga eego, horta Shabaab nimanka la yidhaahdo oo hadda dhibaatada ku haya, ciidanka Soomaalida u samaysan hadda ee hubaysan ayaa kana badan, kana dadka shacabkana uga dhow marka loo eego tiro ahaan iyo dhibaato geysas ahaan intaba. Iyagaa shacabka uga dhow, iyagaana ka tiro badan, laakiin dhib baa jira. Ciidamada dowladda ayaa ka badan Shabaab, laakiin dhibka jiraa wuxuu yahay ciidamadii dowladda waa la siyaasadeeyey. Shabaab waxay isticmaaleen qabaa'ilaadkii, waxay ka faa'iidaysteen faham xumada federaalismka laga qaadeen ku celceliyey ayay ka faa'iidaysteen. Maalan waxaa la leeyahay ciidamada waxaa u badan reer hebel, tusaale. Waxaa laga qaylisiinayaa dadkii shacabka ahaa. Waxaa leeyahay, waxaa tirahdaa annaga reer hebel ciidankooda sabab ciidan waxaa ciidan maahan, ciidan qabiileed waaye, ciidan beeleed waaye, hana laga kaxeeyo. Iyagoo Xamar ka saaray. Hadda Xamar mabeel baa ka talisa? Kama taliso, dowladdaa ka talisa, soo ma? Laakiin yaa xoreeyey? Ciidamada Soomaalida iyo ciidamada AMISOM isgarab socda ayaa xoreeyey. Bal e dagaalka sida uu u dhacay markaa qiimayso, awoodda ugu badan waxaa lahaa ciidamada Soomaalida. Laakiin ciidamadii noocaas ahaa markay bannaanka u baxeen oo gobolladii kale ay gaareen, especially gobolka Shabeellaha Hoose, waa lagu siyaasadiyey. Taasi waxay keentay iyadoo meel walba ay taagan yihiin oo Qoryooley joogaan oo Janaale joogaan oo Awdheegle joogaan oo meel walba joogaan oo ilaa iyo Afgooye ay isku xiran yihiin, oo qof kastoo Soomaaliya si xor ah uu meeshuu rabo ku maro, dariiquu rabo ku maro, oo 6 saac oo habeennimo la socdo, ayaa siyaasadayntan ay soo marsiiyeen dadka shacabka ah qaarkood. Taasi waxay keentay in ciidamadii laga soo saaro, laga soo celiyo. Laakiin haddii ciidamada Soomaalida ama maalinkaas siday u joogeen loo dayn lahaa oo aan la dhagaysan lahayn warkan Shabaab ka yimida iyaga u danaynaya ee ahaa uun in ciidamada meesha laga soo saaro si ay iyagu u xukumaan ahaa, aan la aqbali lahayn oo madaxda dowladdu aysan aqbali lahayn, ama lasii tayayn lahaa oo lasii howlgelin lahaa, maanta waxaan is leeyahay Shabeellaha Hoose taaka ka mida Shabaab ma joogin. Laakiin waxay noqotay AMISOM xeryo ku jirta waaweyn oo iska degan halkaas, iyo shacabkii oo dhiban iyo Shabaabkii oo dul fadhiya, cid kalena aysan meesha joogin. Taa marka horumar kuma imaane, dibudhac baa ku yimid.
Waxaa ku timid dhibaatada maanta joogto oo ah in Shabaab gobolkii ay awood ku yeeshaan.
Laakiin qofka wuxuu isweydiinaa mar haddii Al-Shabaab AMISOM, Al-Shabaab gobolka meelo badan ka joogay, AMISOM oo dalkan aan u dhalan oo Shabeellaha Hoose tagay, degmooyinna qabtay ama xarumaha ka samaystaan magaalooyinka, intaas hadday soo gaarsiiyeen, tusaale ahaan qof wuxuu sawiranaya in Soomaalidu intii kale inay dhammaystirto, inay ka gaabiyeen oo kale. Haddii in AMISOM la isticmaalo la rabana, mas-uuliyiinta Soomaalida howl iyaga u taalloba. Hadda marka AMISOM idinku ma la hadasheen oo ma dhahdeen meeshaan xeryaha waa inaan ka baxnaa oo saan qabanaa, annagoo idinkana caawinaya, annagana hawsha aan sameynayn?
Horta AMISOM ee laftooda duruuftooda iska haysata, dowladda Soomaaliyeedna duruufteeda haysata. Waa saxoo dadka Soomaaliyeed inay isku tashadaan, iyagu intay is aaminaan, cadowgana iska saaraan, noloshooda iyo amnigoodana soo ceshadaan, waa danta keliya oo meesha taalla. Horumar in la gaaro, amni laga gaaro ama nabad iyo nolol la gaarana lagama yaabo ilaa intaa la helo. Dhibkan sidan unbaa loogu jiraya. AMISOM iskama joogi doonto dalka, way ka baxaysaa haddii inta ay joogto aan laga faa'iideysano, dadka Soomaaliyeed aysan isku tashan. Laakiin looma baahna keliya AMISOM inaan anagu wax u sheegnay. AMISOM dowladda dhexe ayaa mandate-ka iskale, istaraatiijiyadda guud ee dalka looga howlgelayana dowladda dhexe ayaa iskale. Ciidamada la rabo inay wax xoreeyaan iyo agabka ay ku xoreynayaan, cidda inta badan agaasinkeeda laga rabaana waa dowladda dhexe. Dowlad goboleedka iyo shacabku iyo maamulkoodu waxay ku filaan karaan waxa weeyaan in ay dhallinyaro ciidan noqoto keenaan oo gobolkii laga soo abaabulo, laakiin waxay u baahan yihiin sahaydii iyo saadkii iyo hubkii iyo agabkii ayay u baahan yihiin. Wax badan bay u baahan yihiin. Waxaa in la iswaafajiyo waxaa mar kale caqabad ku noqday siyaasadaynta. Mar kasta in wax la iswaafajiyo waxaa caqabadda haysataa tahay siyaasadaynta dadku is siyaasadaynayaan. Haddii kuwa gobolka jooga qaarkood ay wax soo abaabulaan, kuwa kale caqabad ku noqonayo, le maya, waa dad gaara waay waxaan wada. Haddii kuwii la geeyey kuwaa le waa kuwo gaara. Marka mar walba siyaasadda qabaa'ilka in la hagaajiyo oo dadkan laga dhaadhiciyo inay wada noolaadaan, cadowgana iska wada saaraan ilaa ay fahmayaan, horta dadku mar walba caqabaddu way jiraysaa. Waxaan culays ka saarnay hadda inaan barnaamijkaas bilaawno oo nabadeyn ka dhex samayno oo beelaha diriraya heshiisiin u samayno oo iswaafajinno, oo meel fiican bay hadda runtii ayay maraysaa, oo hab ka duwan hababkii hore ayaan ula soo tacaamulnay. Waxaan uga gol leenahayna waxay tahay in dadkaas Soomaaliyeed oo meeshaas wada jooga, iyagoo gacmaha is haysta, ay karaankooda u istaagaan. Kab waxay u baahdaan ha ka heleen dowlad, ha ka heleen cid kale, laakiin bal at least inay u istaagaan, inay cadowga iska riixaan, iska xoreeyaan, nabadoodii iyo nidaamkoodii inay soo ceshadaan.
Al-Shabaab soo hadal qaaday inay iyagu ka dambeeyaan in ay beelaha madaxa isku geliyaan, ayagoo ka faa'iideysanaya in fursad iyagu ay helaan. Laakiin iyagu meelaha ay haystaan idinku ka hor markay joogeen beeluhu wax dhiba kama dhexeen. Idinku marka idinku qabsataan in beelihii dhibkooda soo baxo, awood darrada iyo wax idinka ladinka arka waay sooma?
Ma jirto siyaasad dadku ay u madax bannaan yihiin oo wax laysku qabsadaaba ma yaallaan. Qofka Al-Shabaab haystaa, labada qof oo Al-Shabaab la jooga maxay isku qabsanayaan? Iyagaaba xor ahayn oo madaxooda la goynayaa. Wax laysku qabsadaa haddaad aragtid meel laysku qabsanayo, waa meel xornima taallo. Dowladnimada xornimaa hoos taalla, tabarteedu waxay rabtaa la ekaato, laakiin dadkani inay murmaan oo wax isku qabsadaan oo wax isu sheegtaan, hadday rabaan ku diriraan, wax xornimo ka mida ayay dareemayaan markay waxaa samaynayaan. Way jirtaa dowladnimadu inay doorkeedii si buuxda u qaadan weyday, oo maalan dadka hubaysan oo kale inay hubka ka dhigto dowladda laga rabay, inaysan u ogolaan iyadaa laga rabay. Waa sax oo doorkaasi waa bannaan yahay, laakiin ma aha Al-Shabaab iyo dowladnimada wax laysku musli karo maaha. Al-Shabaab siyaasad dadkani waxay u madax bannaan yihiin, xoolahooda xitaa uma madax bannaana, naftooda uma madax bannaana, waxay u madax bannaan yihiinba ma jirto.
Subaxba qofkii la doonaa lasoo qabanaya, qoortaa laga goynaya, xoolahooda wixii la doonaa laga weydiinaya, ma diidi karaan. Siyaasad kale ay ka hadlaan iyo dhul ay isu sheegtaan iyo waxaana iskaba ilowba, maba jiraanba. Laakiin maaha yani dowladnimadu intaa way ka space weynta. Dadku dowladdu markay u tagto xornimay dareemayaan, laakiin xornimadaasa waxay u baahnayd xakamayn in lagu daro oo in maalan laga dhowro, ciidamadu ay ka ilaaliyaan inay ishubeeyaan oo kaleeto way ahayd, oo shacabku inuu ishubeeyo, oo waayo hubkii isagaa isku dilaya shacabku, iyagaa isu isticmaalaya, intaa in laga ilaaliya way ahayd. Laakiin dowladnimada iyo xornimada ayaa isleh, al-shabaabnimada iyo gumaysiguna waa isleeyihin.
Inta hadda gobolka, baaxadda gobolka oo aada u weyn, Al-Shabaab inta uu kaga sugan yahay, inta hadda dowladda ay ka joogaan, dowladdaa badan soo maha?
Runtii dowladda intay joogto iyo inta hadda ay nimankaasi ku sugan yihiin, marka loo eego dhirir oo kaleeto ama magaca magaalada, degmooyinka, waxaa badan inta dowladda joogto. Laakiin baaxadda dhulka marka laga hadlayo, waxaa badan inta qaswadayaashu joogaan. Sababkuna waxa weeyaan dhulku sidiisaba miyigiisa iyo degmooyinka waxaa badan miyiga. Dhulka miyiga ahaa intiisii badnaydna iyagaa ku sugan.
Ugu yaraan hadda marka laga yimaado in degmooyinka ama meelaha ay idinku qabataan inay kala horeeyaan, tusaale ahaan haddii waxaa jira kuwo badanoo 14-kii, 13-kii dowladdu ay la wareegtay, ilaa haddana degmooyinkii la dhaafi la'yahay. Caqabadda keliya marka oo jirta in dowladdu hore u socoto ama tuulooyinkii la gaaro, dadku ay noqdaan in la siyaasadeeyey oo qabaa'ilka laisku daray keliya hortaagan miya?
Waxaa hortaagan dee ciidan waa taqaanaa oo wuxuu u baahan yahay agab. Dadku inta midiya qaataan la aadi maayaan dhashiike iyo cadow haystaa suu. Dadka shacabka waxaan gacantooda ku jirin hubkii ay wax iskaga celin lahaayeen. Xitaa qoryaha qoriqoriga aakaha oo ay haystaan rasaastiisa ma heli karaan. Tusaale macnaha, dowladdii laftigeeda de ma lihin annaga hadda warshad rasaasta soo saarta xitaa mana jirto. Wax gacanta dowladda si dhammaystiran loo geliyaana ma jiraan.
Laakiin maamul Koonfur Galbeedaa ku filan maho in rasaastaas oo kale la baxo?
Maamul goboleed hadda bannaan xitaa wax kama keensan karo. Dowladda dhexe ayaabaan maya, ma laga heli karo rasaas gudaha. Ma rasaas $1 laga bixiyey baa yani eg. Waxani waxay ku habboon yihiin waxa weeyaan international community-ga laftigooda ayaa dadkani inay xoroobaan qayb ka ah dhibaatada hortaagan qayb ka ah. Waxaa la keenayaa maalan ciidamaa jooga hadda Soomaaliyeed. Ciidan kasta oo Soomaaliyeed oo ah maanta u tagtid, meesha uu joogo hadduu ka tago uu weerar aado, ma helayo tasiilaadka uu u baahan yahay, ma heli karo. Dowladda Soomaaliyeedna warshado ay iyadu leedahay ma jiraan. In wax ay keensadaanna looma ogola oo cunaqabatayntii hubka ayaa saaran. Wixii la keeno marka waxaa lagu wareejinayaa AMISOM. AMISOMna xerayay ku jirta, aysan ka baxay.
Meelo badan oo laakiin oo Soomaalidu ay qabsataa jira oo aan waxaan warshado u baahan, meelo badan oo ciidamo dowladda ah oo ay qabsadaan.
Hadday qabsadaan xitaa soo inay sii socdaan lama rabo. Hadday sii socdaan waxay u baahnaayeen ma helayaan. Haddaadan helin waxaa u baahnaydna waxaad dhibaataynaysaa waa dadkii.
Madax badan oo federaalka, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha gobolka tagaan ama dowladdii tan ka horreysay iyo tanba, ciidamada lala kulmaa in gobolka Shabeellaha Hoose Al-Shabaab laga xoreynayo, dowladdu ay gacanta ku wada dhigaysay ay u sheegaan shacabka. Waqtiyo badanaana ka soo wareegatay. Madaxweynuhuna dee waa tii safarkiisii Afgooye uu sheegay in cadaaladdu ay tahay wax ciidankana uu la hadlay. Marka wixii oo dhan wax hadda dhaqdhaqaaqa jiro arrimahaas hore loogu soconayo ma jira miya? Kulli dadkun baa loo ballan qaadaya.
Horta madaxweynuhu markuu meesha tegay Afgooye saddex qodob ayuu ballan qaaday. Wuxuu ballan qaaday dib u heshiisiin, dib u xoreyn iyo dib u dhis. Dib u heshiisiintii wuu bilaabay oo tan aan hadda ka hadlayay ayay ahayd.
Dowlad goboleedka iyo dowladda dhexe iyo odayaasha beelaha dhammaan iyadoo la iskaashanayo meel fiican ayayna maraysaa. Bishaan dhammaadkeedana gogol weyn oo lagu soo afjarayo colaadaas wakhtiga dheer jirtay ayaa la dhigayaa gobolka haddii la helo. Dib u heshiisiintii way socotaa, qaab hoosey ku socotaa oo aada macquul u ah, sidii ahayd ayay ku socotaa.
Oo si qaab hoose ku socotaa.
Dib u xoreyntii iyadana waa la bilaabay oo hadda waxaad ogtahay ciidamo Soomaaliyeed inay beriga ku sugan yihiin. Magaalooyin kalena way tegayaan haddii Ilaahay idmo. Laakiin culayskaa aan sheegay, agabyaridu ayaa mar walba keenaya sidii la rabay oo deg deg ahayd in loo howlgeli waayo. Dib u dhisku isagu wuxuu ka dambeeyaa dib u heshiisiinta iyo dib u xoreynta. Markii dadkiina heshiis yihiin shacabkii lana xoreeyo, cadowgii laga saaro, ayaa dib u dhiska la bilaabi karaa. Ma dhihi karna marka ballanqaadkaasi wuxuu iska ahaa afka oo wax cad ayaan hadda haynaa oo ka bilowday. Laba qodob oo muhiim ah ayaa ka bilowday, kan saddexaadna labadan ayuu ka dambeeya. Labadaas oo hadda hore loo sii wado oo sida ay ku socdaan si fiican ku sii socda, ciidankaasoo aan la soo celin oo halkooda sii jooga, dib u heshiisiintaasoo la dhammaystiro, maleeshiyaadka oo la qarameeyo oo ciidanka lagu la raaciyo oo la ciidameeyo, iyo in lagu dadaalo in agabkii dadkani ku xoroobi lahaayeen laga helo si uun loo helo si loo howlgeliyo ciidamada.
Waddooyin badan oo isku xira gobolka oo isku socodka dadka aada muhiim uga ah xiran, saameynta ay yeelatay ka waran?
Marka aad wax tacabtid ee meelood marsiisa aaweysid, markaad xoolo dhaqatid eed suuqa geyn weydo, dhibaato kuu dhimani ma jirto. Sababta keentay in dalagna la soo saari waayo, xoolana la dhaqaalayn waayo, oo webigii guray iyo roobkii yaraaday markay sii raaceen jidadka xirmay, dadka shacabka dhibaatadii ugu badnayd ayaa ku dhacay. Sidaad og tahay hadda xeryaha qaxootiga ee ugu badan gobolka Banaadir daafihiisa waxay u badan yihiin 75% dadkii Shabeellaha Hoose ka soo barakacay. Saddex sababood ayaa soo barakiciyey dadkaasi: webigii oo guray, roobkiina joogsaday, oo zarcii ay markii hore beeri waayeen wakhtigaas, amni darrada ay qayb ka yihiin nabaddiidku Shabaab oo dadkii maalin walba waxaysan awoodin weydiinaya, oo qofkii la gaarsiiyey isagoon beerta wuxuu ku abuuran lahaa haysan in wixii isagu uu isticmaali lahaa wax ka badan la weydiiyo, iyo dariiqyadii kii wax tabcay oo intaasoo dhiba soo maray inuu waayo dariiq uu xitaa wax ku gudbiyo uu gaarsiiyo. Marka runtii dariiqyada xiran, magaalooyinka go'doonsan, dadka baadiyaha ku rafaadsan, waxaasoo dhan waa dhibaato caam ah oo gobolka ka jirta.
Lacagaha oo aa sheegta hadda in Al-Shabaab ay qaadaan oo kale, dowladda naftigeeda way qaadaa, soo maha?
Dowladdu hadday qaadana maahan, dowladdu habka ay u qaadana maaha habka Shabaab wax u qaado oo waa lagu dilayaa ama keen. Dowladi ma tiraahdo kow. Waxa ay qaadaan iyo waxa dowladda qaadaana iskuma dhowa, oo canshuur yaroo qof la weydiiyo oo waxaan macno lahayn, baabuur dhan baa waxa laga yaabaa in laga weydiiyo wax yar, laakiin iskuma dhigmaan, iskumana dhowa.
Lacagta oo gawaarida ay ka qaadaan aan ka hadlayaan oo waddooyinka markay isticmaalayaan.
Hadda waddo wax laga qaado oo goonihi ma jirto. Afgooya canshuur laga qaadi jiray, iyadana waa la joojiyey, walow laga yaabo in dib loo bilaabo, laakiin ma jirto wax kale oo hadda oo askarta dowladdu ay yacni meeshiiba ma joogaanba inta badan. Ciidanka hadda beri ka tegey, Shalaambood ciidan yaroo jooga, Buulomareer, Baraawe. Marka dhaqdhaqaaqu sidiisu u dansan yahay, ciidanka dowladdu qayb kama ahan inay hadda caqabad ku noqdaan shacabka, oo iyagaaba u baahanba in shacabkii nolol samaysto oo la noolaado. Laakiin waxa caqabadahay waxa weeyaan inaan meelna la tegi karin.
Marka mushkilad hadda waxay ka jirtaa lacago caadi loo qaada ma jiro, laakiin isbaarooyina loo bedelay, soo maahan? Oo hadda waddadan Wallaweyn iyo Afgo inta u dhexaysa isbaara ay dadku aada uga cawdaan oo aada u tiro badan.
Way jirtay waqti ay sidaan si aan ahayn isbaarooyin laga caban jiray dhinacan Wallaweyn, way jirtay, laakiin hadda Waxaa la sameeyey ciidamada militarigu tallaabooyin ay qaadeen oo meeshaas ku sugan, runtiina waxbay isu soo ururiyeen oo aad bay wax u xakameeyeen. Walaweyn inay canshuur qaadaan waa u malaynayaa, laakiin meel kaloo hadda oo isbaarooyin iyo bilqan oo yaallaan oo dadka loo taagtaagan yahay maalmahan ma jirin, laakiin duruuf guud ayaaba gobolka ka jirtaba.
Canshuurta Afgoy maxaa loo joojiyey?
Canshuurta Afgooye waxaa loo joojiyey in la saxo oo dib loo saxo habka maaliyadda loo maamulo. Sixitaankiina waa lagu jiraa hadda. Markuu dhammaadana, waayo canshuurta dadka waxaa looga qaadayaa waa in iyaga lagu celiyo oo shacabka wax loogu qabto, loogu adeego. Saa darteed hab in la diyaariyo ayaa lagu talagalay. Habkii hore loo shaqaynayay ayaa la saluugay oo dowlad goboleedku ay saluugeen. Saa darteed way joojiyeen. Haddana sixitaan baa lagu wadaa. Sixitaankaasi markuu dhammaadana dib baa loo bilaabaya haddii Ilaahay.
Wadooyinka oo halbowlaha u ahaa gobolkaasi muhiimka ah ee hadda waqtiyada badan dadku aan isticmaalin ee ugu daran waa kuwe?
Waddadan u dhaxaysa Marka iyo Afgooye lama isticmaalo. Go'doomintana waxaa qayb ka ah Shabaabka oo u diiday gaadiidleyda inay maraan, waayo iyagaa dhaqaalaha isku waardiyeynaya. Taa Walla Weyn laftigeeda qayb bay ka yihiin oo baabuurtii aadi jirtay dhulkaas shishoo dhan way u diideen inay laamiga maraan. Waxay ku qasbeen inay dariiqada iyagu ay joogaan ay maraan. Marka siyaasad go'doomin ah oo nimankaasi ay isticmaalayaan ayaa inta badan dariiqyada looga leexday.
Midda Marka iyo Afgoy u dhexaysa Al-Shabaab maahane soo qaab beele beela ishaya soo ma xirna?
Beela ishayay waa jireen, haddana nabadeyn fiican ay ka dhex socoto, laakiin cidda rasmiga u xirtay waa Shabaab, iyagoo diidaya in maleeshiyaadkaas meelahaas joogaa ay dhaqaale helaan, cunaqabatayn weeyaan. Marka cidda xirtay waddooyinka waa Shabaab. Dadkan way ishayeen, welina ma dhammaystirmin dib u heshiisiintii oo waa taas hadda socota, laakiin iyagu waa dad mar walba dhaqaale raba. Yaan jidka lasoo marina ma dhahayaan, iyagu dhaqaalay rabaan, dhaqaalahaasay ka qaadanayaan qofka, laakiin hab un baana yani laysula macaamili jiray. Laakiin totally waxaa joojiyey oo xiray oo gaadiidleyda uga digay inay dariiqaa maraan, qofka marana yani la gowracayo, waa nimankaa sharwadayaasha.
Oo ciddoo raba ha ahaado. Waa gartay. Marka magaalada Marka oo kale hadda waa dowladdaa joogta, soo maha?
Magaalada Marka AMISOM waxay kaga sugan tahay darif aada u shisheeya. Waxaa jooga dhalinyaro maleeshiyada ayaa ku sugan dhinacan sokeena oo hadda Xamar soo xigana, sida xaafad Ruusiya oo kaleeto, qaybo ka midana Shabaabkaaba uga sugan.
Dowladdu maba joogtaba. Maleeshiyaadka marka gudaha magaalada jooga?
Iyaguna darifka shishay jooga oo AMISOM tahay. Waa AMISOM iyo maleeshiyaad wada jooga, maleeshiyaad kale oo maleeshiyaadkaas ay lid isku yihiin iyo Shabaab oo xaggan ka soo xiga.
Yani maleeshiyaadka labada dhinac jooga waxaa ka wadaa beelaha ku
Labada beelood oo dirirsanaa ayaa kala jooga.
Si guud marka ciidanka gobolka Shabeellaha Hoose ka howlgala, hadaa adaab ka dhawaajiyey in waxaan la siyaasadeeyey, dad badan oo gobolka degan ayaa laga yaabaa inay aaminsan yihiin in ciidamada deegaanka u dhashay gobolka aysan ahayn, ama magaalada Muqdisho ha ka yimaadaan ama Baydhabo ha ka yimaadaan hadday rabaan, ay muhiim tahay in ciidan deegaanka laga qoray gobolka dowladdu ayagu ay ku matali karaan. Arrintaas ka war.
Waxa qaladku yahay, waxaad haysato waxaadan haysan looma daadiyo. Haddaad haysato wiil Soomaaliyeed oo qorigiisito, hubkiisa sito, ku difaacaya, waxay ahayd horta inaad isticmaasho isaga ood cadowgan iskaga celisid. Adigoo nabad haysta wiilkaagii soo diyaari. Hadda waktigii la siyaasadeeyey oo ciidamadii laga soo saaray meesha ilaa maanta maxaa qabsoomay? Adaa ku weydiinaya. Kuwaa deegaanka ku sheegaysid aaway oo la qarameeyey aaw, maxay u difaaci la'yihin? Mushkiladana haysataa waxa weeyaan waxaan wax daadinaynaa.
Caqabadda kuwa kale ku ah Caqabadda kuwa kale ku ah leedahay.
Waxaan haysanno ayaa waxaan u tuuraynaa waxaanaan haysan. Wiil kasta oo Soomaaliyeed wuxuu xaq u leeyahay hadduu doono inuu askari Soomaaliyeed noqdo. Wuxuu xaq u leeyahay gurigiisa inuu ciidanka noqdo.
Iyo deegaanka uu joogo waxay ahayd iyadoon la takoorin kuwan meeshan. Waa askari ninkan, wuxuu goynayaa naftiisa, wuxuu u taagan yahay inuu dhinto, wuxuu difaacayaana waa adiga shacabka ah weeyaan. Isagu xaq uma laha inaad tidhaahdid adiga intaa adiga idifaaci lahayd cadowga ha i haysto. Caqlige caqli maaha, saxa maaha. Waxay ahayd isagoo kani difaacaya kiisana inuu soo diyaariyo oo hadhow la isku bedelo uun haddii la doono. Kan laftigiisu waa deegaan oo deegaanka ciidankama laha, waa wiil Soomaaliyeed. Waxaa laga yaabaa aabbihiis ama adeerkiis ama abtigiis inuu magaaladan wax ka degan yahay oo uu difaacayo. In isir laga dhigo marka federaalismka, meesha isirka looga dhiga waa halkaas. Laba nin oo wada degan oo deris ah, lagana yaabo 50 sano ilaa 70 sano ama 100 sano ama 150 sano inay wada noolaayeen, in la yidhaahdo kan wiilkiisu meel kaluu ka yimid ha aado, kan wiilkiisa unbaa deegaan ah, waa faham xumada aan ka qaadnay federaalismka. Waxay ahayd dadkaas meesha wada degan wiilashooda intay isku dartaan inay ciidamaystaan, haddaysan diyaar ahaynna kuwa diyaarka ah inay kasii faa'iidaystaan, wiilashoodana ay ku wada iyagoo wada jira inay wiilashoodii wada diyaarsadaan sida saxda ah saas.
Laakiin in aan la isirayn oo wixii ay Soomaalidu aan la qabyaaladeyn waa wax fiican. Dadkuna dad badana waxay leeyihiin ciddii gobolkan deganayd, maadaama federaalkii la qaatay, wuxuu doono meeshuu rabo ha ka soo jeedo gobol ahaan, laakiin maadaama gobolkan uu ku dhashay ama degan yahay inuu ciidamada ka mid noqdo, wuxuuna ay balance garaan. Laakiin ciidamadan magaalada Muqdisho kale ka tegey oo markii Muqdisho Al-Shabaab laga saaray halkaas tegey inay dhibaato ku hayaan, dad badanaa saas qaba arrintan mid.
Horta hadday dhibaato ku hayeen, haddeeraa la arkayaa oo waa ayo cidda loo baneeyey meesha. Markii wiilkii askariga ahaa oo Shabaab la diriiray ee ka saaray meesha, markuu qabyaalad eersaday oo la qabiileeyey, cidda meeshii loo baneeyey waa ayo? Su-aashu horta waa taas. Waa Shabaab, soo ma? Marka Shabaab waa sokeeye, wiilkaanina waa shisheeye. Askariga Soomaaliyeed waa shisheeye oo meel kaluu ka yimid, laakiin Shabaab waa sokeeye miyaa macnuhu? Ii sheeg, adaan ku weydiiyey. Deegaanka fiiri, waxaa laga soo saaray intaasoo magaalo. Jannaale hadda askar Soomaaliyeed baa laga soo saaray, qabyaaladiin baa looga soo saaray, waa reer hebel baa looga soo saaray. Hadda Shabaab baa jooga, ha laga saarana lama laha. Tusaale macnaha Awdheegle waa saas oo kaleeto, askar Soomaaliyeed baa laga soo saaray, waxaa la yidhi maaha, waa reer hebel, ha laga saaro. Shabaab baa jooga, ha laga saarana lama laha. Macnaha caqliga xaggee naga galay? Ma Shabaab baa ka sokeeya wiilasha Soomaaliyeed askarta ah?
Adaa hadaa ka dhawaajiyey, iyagu waxa ay rabaan maadaama dowlad ay u timid ciidamo isku dhafan ayaguna ay dadka deegaanka ku jiraan oo wada maamulay rabaan Al-Shabaab markii laga yimaado.
Haaye, sidee ku imaanaysaa? Eeg, dagaalku wuxuu ka bilowday Muqdisho. Dadkii Muqdisho joogay iyagaa is abaabulay. Dowladnimada iyadoo dowladdu marti ah iyo diyaarado iyo baabuur lagu keenay, dowlad xoog leh oo annaga meel nooga soo baxday ma jirin. Dad hubaysnaa ayaa qaybana dowladnimadii aadeen, qaybana Shabaabkii aadeen. Waa la dagaalamay. Dowladnimada intii aaday waxay ka heshay caawinaad dad ajaanib ah iyo adduunyadii bay caawinaad ka heshay. Kuwii Shabaabnimada aadoo argixisnimada aadayna waxay caawinaad ka heleen iyaguna dadkii ajaanibtii bannaanka joogtay. Dadkii Soomaaliyeed markuu labadaa u qaybsamay, shacabkii waxay u bateen dowladnimada. Odaygii nabadoonka ahaa, ninkii siyaasiga ahaa, wuxuu magac dowladeedu ku joogaa. Haddana wiilkii dowladnimada u dhimanayay ayuu siyaasadaynayaa, kii shabaabnimada reerkiisii u dulaysanaya oo u gumaysanayeyna ma siyaasadaynayo. Waa faham xumo federaalismka aan ka qaadnay. Federaalismku laba qoysoo deris ah oo magaalo ku wada nool, shalayna wada noolaa, bale hadda waxaa la helayaa intaasoo kun ama boqolaal kun oo qoysas ah, aabbayaal saaxiibba ahaa, kuwo shirka ahaa oo aan isku qabiil ahayn ayaa la helaya, beera wada lahaa, hanti wada lahaa, isu codaynayey, 50 iyo xoogaagii codadka isi siinayey, lixdameeyihii codadka isi siinayey ayaa la helayaa. Hadda marka meesha ay beeshay waxa weeyaan faham xumadan aan ka qaadnay federaalismka ayay beeshay.
Wax ilaa la is aamino, ilaa tuulo walba, degmo walba, gobol walba dadka ku wada nooli ay is aaminaan, wax walbana wadajir u qabsadaan, ma jirayo Soomaali qoys ama qof keligii marxaladan ka saari kara deegaanka ma jiro.
Marka laga yimaado in federaalku dhibkan u keenay, yaa kaloo is leedahay waxaan colaadan way horinayaan oo Al-Shabaab koodan aad ku eedeysa marka laga yimaado?
Colaadan dadka horinaya, Shabaabku dhinac bay ka horinayaan. Dad qaxootiga edabta daran la yidhaahdo, inta badan markii dhibku ka dhacay dalka gudihiisa bannaanka u yaacay oo Ilaahay uu u qasbay dowladihii ama Yurub ha ahaadeen ama America ha ahaadeen ama dadkaas Ilaahay u qasbay oo la qaadoo la xanaaneeyey oo iyagu meeshii ay ka tageen ay ugu wardambeysay oo Ilaahay dadkaa u qasbayna u mahad celin waayey, kuway u tageenna dhaqanka kiisa wanaagsan xitaa ka qaadan waayey iyo wadaniyadda iyo sida loo wada joogo qowmiyado kala duwani u wada nool yihiin xitaa tusaale ka qaadan waayey, waxay cunaanna haysta, wax danana aan ka lahayn dadka meeshan ku dhibtoonaya oo 24-ka saac fadhi ku dirir iska ah, qurba joogta, dadkaas horta qayb bay ka yihiin. Kii yimaadana khayr kama shaqeeyo intooda badan, 60% ka badan. Dad yar dee mar walba dadka dad fiican waa ku jirayaan, laakiin intooda badan fadhi ku dirirkaa u sahlan, noloshoodii bay haystaan, carruurtii baa u haysata waxbarasho, nabad bay joogaan, guri nabadu joogaa, gurigan isagu ma dhisan, waxba kama gelin, meeshii uu ka yimid buu ka shaqaynayaa mar walba inay dhibaato sii ahaato oo ay problem ku jirto. Kuwaas horta qayb bay ka yihiin. Shabaabkuna qayb bay ka yihiin. Dad yar oo gudaha ku jira oo qof waliba isagu uu doonayo qoyskiisa inuu sidaas ku haysto oo u afduubnaado isaga reerkaas oo meelaha ka qaylqaylaya, iyaguna sidaasay ku haystaan. Kuwo waxoogaa maleeshiya horjoogayaalka ah, iyaguna fidnadaasay rabaan iyo inay maleeshiyaadkaasi ay haystaan. Waxaasoo dowladda, madaxda dowladda oo meesha dhibka ka jira aan u arkaynin inay iyagu dowlad ka yihiin oo iyagu mas-uul u yihiin, u arkaya si u dhaqmaya sidii qolo kaleoo saddexaad oo qof waliba is leeyahay yaan adiga lagu eedaynin, haddaad tilaabadan qaadid reer hebel baa ku eedaynaya. Iyaguna waa dhibaato kale, walow aan hadda rajaynayno in laga baxo la fahmay. Laakiin sanadihii lasoo dhaafay oo dhan waxaan xasuusanaa iyadoo dhowr kun oo askarihi ay joogaan gobolka, in haddana wiilal yaryar baa wax bi'inaya. Ta loo tago qoryaha lagama soo qaadayo, askartii lama amrayo, waxaa leeyahay maya, waa reer hebel, aan lagu taabanin. Dowladnimadii iyadoo doorkeedii iyada la isku haysto, dadkii shacabka ay isku haystaan, Wax la ilaalinayo ayaa macnaa ayaa laga dhigay wixii.
Oo beelo la ilaalinaya.
Dowladdana doorkeeda inay wax ilaaliso keliya maahane wixii u dhaqaaqi waaye.
waxna u dhaqaaqi
Marka dowladdu waxay ahayd inay qoryaha ka qaado, in la xirxiro, in awooddii dowladnimada meesha laga hirgeliyay ahayd.
Wixii rabaa ka yimaada.
Wixii rabaa ka yimaada, maxaa ka iman karaba de? Dadkan mas-uul baa ka tahay inay isdilaan, adiga inaad ku daawatid iyadaa mas-uuliyad darro ah, inaad qayb dishid inta dambena nabad heshaa ka fiican oo kuwa fidnada wada wax la xiro iyo wax la dilo laga dhigo. Dowladnimaduna waa intaas. Sideedaba dowladnimadu hadday weydo qof wax wanaagsan sameeye, wixii wanaagsanaa in lagu abaalmariyo, ka waxa xun samaynayana lagu ciqaabo, dowladnimada ma jirto.
Haddii marka Al-Shabaab ay iyagu qeyb ka yihiin in dadkan ay isku diraan, sa adigu aad sheegtay, dib u heshiisiinta madaxweynaha uu wado ilaa Al-Shabaab marka idinku gobolka Shabeellaha Hoose aad qabsataan, dib u heshiisiintaad ma shaqeynayso ma ilaa ciddii aad ku eedeynaysa inaad joogaysa. Xalka weli waa dhinaana markaas ha.
Wadciyada ayaa kala duwan, duruufuhuna way kala duwan yihiin. Wakti ay dadku badi Al-Shabaab dhegaysanayeen hadduu jiray, maanta maaha. Maanta ma dhegaysanayaan. Maanta waxay u baahan yihiin dadku cid ka dulqaada oo keliya, waayo dhibaatadoodii baa soo kartay. Marka Shabaab iyagu waxay danaynayaan dad aan iyaga ahayn oo hubaysan oo ay ku dhex jiraan ayay danaynayaan. Iyaga doorka ay u ciyaarayaan dadku inay isdilaan waa intaa. Mar walba in caadifadu jirto, qolo usoo cabataa jirto, si ay garab uga helaan, u dhex joogaan, ugu dhex dhuumaalaystaan. Laakiin
qolo ay iyagu ay la dagaashan ma jiran, ma jirta.
Mar walba qolay la dirirayaan iyagu. Markay qolo la heshiiyaan waa inay qolo la diriraan. Laba qolo oo ishaysa waa inay qolo la heshiiyaan. Hadday qolo la diriraan waa ku qasban yihiin si ay mar walba gabaad u helaan. Laakiin hadda wadciga ayaa ka duwanba kaas.
Meesha waa isku soo daaleen dadkani, duruuftii way adkaatay, Shabaabkii hadda waa la bartay oo waa la ogaaday, qof walba isaga qaati ka jooga. Waxaan rajo badan ka qabnaa marka in gogoshaa nabadeed markay dhacdo dadkani ay gacmaha isqabsadaan, dowladdii iyo shacabkii oo isgarabsanayana ay Shabaab la diriraan oo ay iska saaraan, Ilaahay idinkii.
Waxaa laga yaabaa in laba beel ka mida inay ishayaan oo degmooyinka o dhan, gobolka o dhan laiskuma hayo. Haddii qaybahaas oo kale inay nabad la-aan ay ka dhacdo ay dadku isku hayaan, waa loo qaateen. Adaa hadda ka dhawaajiyo, gacan badan lagula jira, taas dabkeeda haba iska jiro. Degmooyinka kale iyo meelaha kale oo aan xasaasiyadaas ka jirin, iyagu maxaa dib u dhacaas ku riday?
Kan unbaa caqabad ku ah, meel loo maraaba ma jirto. Halkanaa dabka hulaaqaya, tanaa dhibtu ka jirta.
Ilaa Afgoy hadda in marmarka qaar lasoo weeraro oo ay saacado kooban.
Maya, way jiraysaa. Maya, waxaa dhacay siyaasadayntii waxay keentay, sidaan kuu sheegay, in ciidamadii ka soo baxaan. Hadday ciidamadii meesha ka soo baxeen, yaa difaacaya? Mar walba dhibku waa jiraya. Afgooye ciidan baa jooga, waad og tahay inta jeero lasoo weeraray oo dhib ku gaaray. Macnihii xuduudkiiba waxay noqotay Afgooye furin bay noqotay. Afgooye oo dhowr iyo 20 kilomitr Xamar u jirta ayaa furin noqotay oo habeen walba lasoo weeraraya. Ma jirteen haddii gobolka ciidamadii xoogga lahaayoo markii hore tegey ay ku sugnaan lahaayeen meelay soo maraan. Waxayna jaanis u noqotay Shabaabkii.
Marka hadda dib u heshiisiinta madaxweynihii uu ku dhawaaqay markii Afgoy uu tagay oo hadda ay ii sheegtay inay socdaan, taasaa la sugayaa.
Way socotaa, bishaan dhammaadkeedana waa lasoo gunaanadeeya haddii Ilaahay.
Ilaa marka beelahaas dagaashan oo gobolkaana wada jooga ay ka heshiiyaan, ciidamadana inay ciidamo qaran oo gobolkan inay dowladnimada kusoo celiyaan ka shaqeynaya la helo, xaaladda gobolku saasay ahaan.
Haddaan la helin shacabkii oo la shaqaynaya dowladdii, shacabkii oo dowladdii la shaqaynaya waa in la helo, ciidamo ammaankii sugana waa in la helo, ciidamada iyo shacabka iyo maamulada oo wada shaqaynayana waa inay cadowga iska saaraan, Ilahay idinka.
Adu ka mas-uul amni ahaan oo gobolka Shabeellaha Hoosena waqti badan joogay, wax badanna waa ogtahay dhibaatooyinka jira, talooyinka aad gudbisay oo xal nabad oo gobolka uu ku heli karo, dib u heshiisiintan basic u noqon kara, maxay ahayd?
Waa intaa: in gogoshaa dib u heshiisiineed la afjaro, in dadka fidnawalayaasha ah oo aan dib u heshiisiintaas aqbalin oo aan ku qancin dowladdu ay ka qabato, in ciidamada la howlgeliyo. Waa intaa.
Intaas ayaanu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii Qofka Qof oo toddobaadkan marti ugu ahaa Cali Nuur Maxamed oo ah guddoomiye ku-xigeenka dhanka amniga ah ee maamulka gobolka Shabeellaha Hoose. Intaan toddobaadka kale aan mar kale kulmayno, waxaan idinku dhaafeynaa nabadgelyo.